Waxaa jirtay gabar qurux badan oo dhiganaysay jaamacad. Dhammaan waxay u tartamayeen si ay ula hadlaan ama ay ugu maqlaan hal erey. Ceebteedana waxay ahayd inay ahayd mid aad u furfuran, aadna bulshaawo ah. Isla wakhtigaa waxay ahayd mid ay diinta ku yar tahay, mana ahayn mid xijaaban, waayo waxay ku faanaysay quruxdeeda, taasoo ay khaas u yeeshay maraayad ay boorsada ku wadatay. Nus sac kadib way soo bixinaysay oo waxay u dhoola cadaynaysay quruxdeeda, iyadoon dareemin kuwa hareeraheeda joogaan. Gabadhaa waxay lahayd saddex saaxiibo oo ay iyada ku qurxoon tahay, laakiin waxay ahaayeen kuwa xijaaban. Natiijadana waxay ahayd dhammaantood in la soo doontay kadib markay jaamacadda ka baxeen. Hal gabadhii qurxooneed markay jaamacadda qalinjabisay ay ka tageen dhammaan saaxiibadeeda. Markay qalinjabisay waxay isku dayeysay inay u dhowaato iyaga si midkooday u guursato, laakiin maysan ku waafaqin, waayo xilliga jaamacadda mid ayay sheeko wadaag ahaayeen. Dhammaan saaxiibadeedana way ogaayeen qisadooda. Layaabka ugu weynna wuxuu ahaa midkay sheeko wadaag ahaayeen wuu ka tagay, wuxuu guursaday gabar xijaaban. Waxay ahayd mid aamusan, aqli badan, mana ahayn mid wiilash wax badan dhex gasha, qur'aankan wax badan ay xifdsaneed. Markuu saaxiibkiisa weydiiyey, maxaad u guursan weysay gabadhii qurxooneed oo aad maalin walba kulmaysay? Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa mid nolosha la wadaagayso, noqonaysan ilmahayga hooyadood, isku haleyn karaan markaan maqannahay, ilana wadaagaysa qaraarka ka hor macaanka. Laakiin gabadh adig la hadlayso keliya sheekadeedu waxay ahayd ciyaar. Gabadhii qurxooneed aaday u murugootay kadib markay ogaatay dhammaan saaxiibadooda la guursaday oo ay ilmo dhaleen. Kadib markay nafteeda muraajacaysay, way soo laabatay gabadha. Muraayadda ay boorsadeeda ka tuurtay, waxay u laabatay xijaabkeed daacado Alleh. Allah ayaa ku arsaaqay zawj wanaagsan, laakiin waa marka wax badan kadib dhacday saaxiibadeeda.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Qoys ka kooban saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha waxay ahayd carruurta midda ugu weyn. Way guursadeen saddexdeeda walaalo, iyadana guriga ayay u hartay si ay ugu adeegto waalidiinteeda. Waa ay gabdhaha walaalahooda qabaan way diideen inay u adeegaan waalidiinta. Waxay ahayd mid u adeegto waalidiinteeda, iyadoo baarwahu aad u faraxsan, mana ku fikirin guur, iyadoo waalidiinteedu adeegaysa, iyadoo cumrigeedu u dhowaaday 30 sano. Maalin waalidiinteeda waxay u baxaysay ay baaritaan u aadaan, laakiin waxay ku dhinteen shil gaari. Gabadhii aatay u murugootay. Kadib waxay u guurtay guriga walaalaheeda. Xilli walbana guri ka guri ayay u guuraysay, iyadoo ay sabab u ahayd xaaska walaalaheeda oo diidna inay la joogto, waayo joogitaankeeda wuxuu xadidayay xorriyaddooda. Sida ay xaas walba ninkeeda uu sheegaysay hadal been ah oo ay ku xumeynayaan gabadha. Wiilashu waxay ku qanceen hadalka xaasaskooda. Walaalaheeda way ku qayliyeen, waxayna ku tuureen ereyo dhaawacaya. Gabadhan ma haysan waxaan ka ahayn ilmo. Arrinkeedan Allah ay u dhiibanaysay. Mar walbana waxay ku ducaysanaysay ducadan: Allah awoodda badnow, ii hagaaji jabkayga. Waxay dareemaysay raaxo weyn. Sidoo kale waxay yaqiinsaneed Alla inuu caawinayo. Maalin guriga walaalkeeda waxaa soo gaaray nin ka weyn 20 sano. Wuxuu ahaa mid guursaday, waxaana u joogtay carruur. Wuxuu ka dalbaday inuu guursado iyadoo aysan walaashooda u sheegin. Way ku waafaqeen guurka si ay ugu takhallusaan. Arrinkeeda Allay u dhiibatay, iyadoo ku celcelinaysa: Allah awoodda badnow, ii hagaaji jabkayga. Waxay dareentay isla raaxadii iyo yaqiinkii, waayo Allah ayaa caawinayo. Arrinka guurka waa la dhameeyey. Gabadha maysan arkin ninka ilaa markuu u yimaaday inuu guurka gebagabeeyo. Waxay walaalaheeda isku raaceen inuu guurka dhacaya 2 isbuuc kadib. Mana isku kalifin walaalaheeda inay su'aalo weydiiyaan ninka. Keliya hamigooda wuxuu ahaa inay ka takhallusaan oo ay ka tagtay iyadii xaasaskooda. Waxaa soo martay 2 isbuuc, bil iyo 2 bil, 3 ilaa 4 bilood. Gabadh waxba kama aysan ogeen qofka noqonaya ninkeeda. Wayna ku siyaadiyay dulmiga walaalaheeda, iyadoo ka maqlaysa eraya dhaawacaya, sidii inuu ra'yigiisa bedelay markuu arkay. Laakiin iyada waxay ahayd mid sabarta, waxayna ku celcelinaysay ducadeeda: Allaha awoodda badnow, ii hagaaji jabkayga. Kadib markay ka soo wareegatay 4 bilood, qof ayaa soo garaacay guriga walaalkeed. Wuxuu ahaa wiilay da'diisu tahay 25 sano, waana wiilka ugu weyn ninkeeda. Marka ay qaabishay waxay aragtay wiil akhlaaq wanaagsan leh. Wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay ninka ku soo doontay wiilkiisa. Aabbahayga wuxuu galay shil, taasoo uu saameyntiis u geeriyooday. Waxaana gaarigiisa ka helnay dukumenti iyo warqad guur oo magacaaga ku qoran. Mana awoodin inaan ku imaado ilaa aan ka soo dhammeeyo tacsida aabbahayga.
Kadib markii la dhammeeyey qaybinta hantidiisa, dhaxalka wax ayaa kaaga soo aaday, waxaana ka dhaxshay guri weyn iyo lacag malaayiin ah oo bangiga ku jirta. Waxaana kuugu imaaday inaan ammaanadaada kugu salimo, ee waxaan ku weydiinayaa yaa wakiilka noqonaya hantidaada. Gabadhii waxaa asiibay yaab iyadii walaalkeeda. Kadib markuu wiilka su'aasha marar badan ku celceliyey, waxay dhahday adiga. Wiilka guriga ayuu ka baxay kadib markuu u ballanqaaday inuu subax xiga u soo laabanayo si xaaska aabihiis ay ugu raacdo gurigeeda cusub. Xaaskii waxay diyaarsatay boorsooyinkeeda. Marka ay raacdeen maalinka labaad, way rumaysan weeday waxay aragtay guri weynoo daysla ah, xaaska koowaad iyo awlaaddeeda. Galabtii gabadhaydoo dukanayso, Allan u mahadcelinayso, waxaa timaaday xaaska koowaad si ay u soo booqato. Way u dhoola caddeysay, waxay ku dhahday, anigii adiga waxaan ahaanaynaa walaalo, carruurteedana waa carruurtaada. Waxay la oosay gabadhii sabarka badneed wanaagay aragtay, waxayna farxad kula nooleed qoyskan weyn, taasoo Alla bedel ugu dhigay walaalaheeda. Iyo waxay ka aragtay iyadoo wiilashii gabdhaha ninkeeda ay ahaayeen kuwa u naxariista oo baari u ah iyada, sida inay aabbahooda u baarifalayaan oo kale. Sidoo kale xaaskiisana waxay u ahayd sida walaasheedoo kale, waxayna soo xasuustay ducadii ay ku ducaysanaysay, Allaha awoodda badnow, ii hagaaji jabkayga. Alla wuu u hagaajiyey arrinteeda, wuxuuna u xaqiijiyey layaab kale, iyadoo ay xaaskii kale u sheegtay in walaalkeeda dhakhtarka ah uu raadinayay xaas kale. Iyada ayayna u sharaxday si ay xaas ugu noqoto. Guurkii wuu dhacay, Alla ayaana kheyr ugu beddelay wax walbo ay khasaartay. Middaana waxay ku heshay sabarkeeda iyo inay ku khashuucdeen ducadeeda.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sabskraibna janalka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.